Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaad Dhool oo ka mid ah garaadyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Qardho, iyadoona meel banaanka ah magaaladaasi ugu hortagay Boqor Burhaan. Sida warbixinta warkaasi magaalada Qardho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Ciltire.
Wafdigan isimada uu horkacayay Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaad Dool Garaad Wiilwaal oo kasoo kicitimay magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayna ajandaha socdaalkoodu salka ku hayay aqbalaada gogasha Boqor Burhaan u fidiyey isimada Soomaalida. Waxaa meel magaalada ka baxsan kusoo dhoweeyey Boqor Burhaan Boqor Muuse isimadii Qardho hore u joogay, maamulka degmada iyo kan gobolka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn, guddoomiyaha degmada iyo kan gobolka ayaa kusoo dhoweeyey wafdiga magaalada dhaqanka.
Waxaa farxad noo ammaanta inaan alla ku soo dhoweynayno Garaad Kulmiye Garaad Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo inuu ka yimid dowlad deegaanka Itoobiya. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay halkan noogu soo gaaraan oo runtii muddo aanu sugayn halkan.
Wafdiga ballaaran oo inuu ka yimi ismaamulka deegaanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya, iyagoo ku yimi ballanqaadkii Boqor Burhaan Boqor Muuse uu fidiyey ee isimada Soomaalida meel kastoo ay joogaan. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa wafdiga garaadku hogaaminayey. Sidoo anoo ku hadlaya afkayga iyo afka gobolka Karkaar, dhammaan shacab weynaha waxay idin leeyihiin soo dhowaada.
Isimadii horey ugu sugnaa Qardho iyo Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa dhankooda garaadka uga mahadceliyay socdaalka dheer ee ugu soo galay inuu halkan yimaado.
Annaga maalin dhowr maalmood ka hor ayaa halkan sida noogula soo dhoweeyey, innagoo isamadii Jubbada Hoose matalay ah. Haddana maanta innaga oo reer Qardho noqonnay oo boqorka la soconno ayaan soo dhowaynaynaa mar kale Garaad Kulmiye iyo madaxda la socota, ugaasyada kale.
Waxaan halka u taagannahay oo aan ku soo dhoweynaynaa garaadka guud ee, maxaan ku idhaahdaa, dowlad deegaanka, Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaadool. Ku soo dhowow gurigaagii Qardhaan kugu soo dhoweynaynaa.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay iyadoo unu hogaaminayo boqorka inaannu ku soo dhoweyno goobta tan Garaad Kulmiye, inaannu ku soo dhowaanno iyo wafdigiisaba. Aad iyo aad baanu, garaad, adiga iyo wafdigaagaba u soo dhowaynaynaa.
Waa idin soo dhoweynayaa, garaad, adiga iyo wafdigaaga ka yimid dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya. Aad iyo aad baan idinku soo dhoweynaa meeshan quruxda badan ee barwaaqada ah ee Qardho.
Garaad, waxaan leenahay soo dhowow. Waxaa timi magaaladaadii, waxaa timi deegaankaagii. Garaadka iyo wafdiga uu hogaaminayo waxay ka soo kici timeen magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Aad iyo aad garaadka iyo wafdigiisaba waxaan leenahay safarka dheer aad soo madheen oo maslaxadda caamka ah aad u soo madheen inaad taladiinna ka dhiibataan, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Ilaahay khayr idin jiseeyo.
Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaad Dool Wiilwaal ayaa dhankiisa u mahadceliyay cid kastoo halkan ku soo dhoweysay, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu Qardho yimaado.
Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa dhammaan hoggaankii dhaqanka uu Boqor Burhaan horkacaya ee Soomaaliyeed ee sida diiran noogu soo dhoweeyey Qardho. Waxaan u nimid gogasha uu Boqor Burhaan dhigay ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika degan u dhigay inaan taladayada iyo tusaale annaguna qaadanno. Aynu tagno Qardho ayaynu iswarsan doonaa.
Maxamed Eltira, Somali Cable TV, magaalada Qardho.